Qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog, ayaa ka deeriyey xaaladda nabadgelyo ee gobolka Saraar kadib beddelka taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaale Dhexe Xasan Ismaaciil Gacmeere. Geesta kalena waxay baaq nabadgelyo u direen beelaha walaalaha ee deegaanka Fadhigaab u dhowaan dagaalku ku dhex maray. Waana kuwan cuqaasha oo arrimaha iyo arrimo kaloo badanba ka hadlaysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka kani isagoo ah gobol baadiya oo, maxaanku idhahdaay, dadka meelaha lagu laayo, meydka lagu sheego, ayaa Ilaahay wuxuu keenay ninkaa Gacma Yare ee saldhigga jooga yaa la keenay. Maalintiibaa usxabaal iyo meyd meel yaalla iyo mashaakil noogu dambaysay. Dawlad baanu noqonnay, kala dambayn baanu yeelannay. Qorigii aanu sidannay buu naga dhigay oo dhulka naga dhigay. Dad xalaala baanu soo baxnay. Waxaannu dawladda u sheegaynaa haddii Gacma Yare ka tago Caynaba inay halkeedii ku noqonayso, cid taag helaysaa oo kaloo la keenaya aanaa jirin. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa ama wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa ama jananka ka codsanaynaa inaan la bedelin Gacma Yare.
Jamhaddaa lagu sheegayo bari, haddaannu nahay beesha Cali Barre, annaku kuma lihin wax talaah iyo wax cida iyo wax arrina, mana aannu soo dhowaynayno, mana aannu doonayno, mana kamana war hayno. Waxaannu ku darsanaynaana ma jirto. Hadday jirtana maannu ogin, haddaanay jirinna wax alla waxaannu ku darsanaynaa ma jirto. Waxaannu aqoonsannahay ama aannu dad cid ugu baaqinana maaha. Waxaannu leenahay annaku jamhad SNM ka dambaysa oo dalka Somaliland ka jirtayna ma jirto. Taa maanta buuraha lagu sheegayaana waxaannu aragnaa wax aan badaha oo aan milgo iyo qorshatona ku jirin. Waxaanu ku leenahayna ma jirto, waxaanu ku ogna ma jirto. Qodobkaasaasanu leenahay. Baaq nabadgelyana waxaanu u jeedinaa haddaanu beesha Cali Barre nahay, dadka ku nool Fadhigaab, deegaanka Fadhigaab ee isku dilaya maalin walba dhiigga ku daadinayana, waxaannu leenahay: waar Ilaahay intaa ka cabsataan, bil Rabadaan baa lagu jiraaye, Ilaahay ka yaaboo dhiiggaa faraha kula jirtaan kala baxo, islaamnimada iyo diinta u soo laabto.
Laba masalaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa gobolka nabadgelyadiisa iyo wixii uu ahaan jiray ama maanta yahay. Wuxuu ahaan jiray gobol dhiig faraa kula jira oo maalin walba meyd la soo qaado oo ka wax dilaa baxsado oo iska tagaan lasoo qabanba, ka la dilana la usxabaalo aan cidiba ogaan. Intii uu yimi ninkaa taliyo qaybeedka ahi, wixii waa ka raysanna. Ilaahay waa nooga fara jiray, Ilaahay waa nooga fara jiray. Lama hayo meel wax lagu furto, lama hayo mayd meel yaal oo galagaranba waayo laga cararo, lama hayo nin wax dilay oo fikaday oo la baxsadoo laga soo hadhay. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska, ninka saddexdaasaanu wax ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaa taliyo qaybeedka Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ku magac dheer Gacma Yare, yaan laga bedelin, yaana laga bedelin, yaana laga bedelin. Xamaasadda ku kacsan ee nooc walba si kasta loo dhigay ha laga daayaanu leenahay.
Codsanaynaa jananka ciidamada bilayska, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, intaba waxaannu ka codsanaynaa in meeshaa loo daayo nabadgelyada marka uu ninkaasi ku soo celiyey, in meeshiisa loo daayo oo aan laga beddelin. Haddii kale cabsidii iyo colaaddii iyo dilkii foosha xumaa unbay ku soo noqon doontaa.
Beelaha walaalaha waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo inay dee iscafiyaan oo ay Ilaahay ka baqaan, oo wakhti Ramadaanna waa lagu jiraaye ay, ma garanaysaa, colaadda joojiyaan, nabadna qaataan. Arrinta hadda saamaynta ugu weyn nagu leh haddaanu nahay gobolka Saraar, khaasatan degmada Tan Oog, waxa weeye waxaanu wararka aanu maqalay waxa ay sheegayaan in guddoomiyihii ama taliyihii guud ee qaybta bilayska ee gobolka, Xasan Ismaaciil, la bedelay ama la bedeli doono. Arrintaa waxaanu aad baanu runtii uga soo horjeednaa. Waxaanu leenahay arrintaa dowladdu waa inay ka noqoto sida ugu dhaqsaha badan, waayo ninkaasi waxa weeye annagu waxaanu aaminsannahay inuu yahay ninka keliya ee, ma garanaysaa, nabadgelyada, ma garanaysaa, gobolka kan qaybta lixaad le ka qaatay. Runtiina markaanu idiin sheegno, waxaa weeye annagu ninkaa Gacma Yare la yidhaahdo dowlad ka horreysay kumaanu arag gobolka Saraar. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay gobolkan haddii ay nabadgelyo ka rabto iyo kala dambayn in ninkaa aan laga bedelin. Haddii beelaha qaar ka cabanayaan, weligeedba beeluhu way caban jireen, laakiin dee dowladdu inay u, ma garanaysaa, ay maqasho cabashooyin yaryar oo reeraha qaar ka soo yeedhaya.
Waxaan u malaynayaa inay taasi dee dowladda laftigeeda ay u tahay, ma garanaysaa, arrinaan fiicnayn iyo sumcad wanaagsan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bileyska, saddexdaba waxaan leeyahay beddelka Gamca Yare ee gobolka Saraar la yidhi waa laga beddelayaa, dib uga tashada. Waxaa jiray maga fadhiidaa oo bixi waayey oo beelaha iyagan gobolka Saraar ka tirsan lagu kala dhex maqnaa. Annagu haddaanu Cali Barre maanta tii ugu dambaysa baanu wadnaa, hayaag baanu siinay oo aad maqlayseen oo aad halkan ka arkayseen, oo ninkaasu dabada nagaga jiro aanu ka seexan weyne oo ka fadhiisan weyne. Tii ku xigtayna maantaanu bixinaynaa. Darhad baanu iyana darhad baanu bixinnay. Beel kastaana nala mid bay, Cumar baa nala mid ahaa, Reer Yoonis baa nala mid ahaa, Solmadow baa nala mid ahayd, deegaankoo dhan baa nala qabay. War magaha fadhiiska ahaana Gacan Yaraa dhaqaajiyey oo ku dhaqaajiyey si nabadgelyo leh oo beelaha wada degaa ay nabadgelyo u kala helaan.
Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.